Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Stuudiyaheenna waxaa maanta marti noogu ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabaha ku xeeran intaba. Cali, waa kugu soo dhaweynaya stuudiyaha Universal ee Muqdisho.
Cabdullaahi, aad ayaa mahadsan tahay.
Dabcan su-aalo kala duwan aan ku weydiin doonaa. Cali, su-aasheeda kuwaad waxay tahay: 31-da bishan magaalada Kambaala waxaa loo ballansan yahay shir looga hadlayo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha dowladdu ay la tegeyso shirkan iyo waxa ka soo bixi kara intaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan la soconno, Soomaaliya in muddo dheer oo ku dhow 20 sano waxaa ka howlgelayay ciidamo ka socda dalalka Africa oo mashruuc mission loo yaqaanay AU mission, oo hadba isbedelayay, mataqaanaa, mar ahaa AMISOM, mar ahaa ATMIS, haddana ah AUSSOM. Mashruucaas waxaa ka qayb galay dalal kooban yaa ciidamo yaa ku biiriyey. Dalalkaas waxaa loo yaqaana TCC, oo macnaheedu tahay Troop Contribution Countries. Dalalkaas inta badan sanadkiiba mar ama labadii sano mar ayay kulmaan si naqtiin loogu sameeyo meesha uu marayo howlgalka iyo hadday jiraan wax caqabadaha u baahan in la xaliyo. Dabcan mishinka hadda socdee loo yaqaano AUSSOM qorshiisu wuxuu ahaa inuu dhammaado dhammaadka 2028-da. Sideedana mashruucan African Union missionka wuxuu ku taagan yahay laba pillar ama laba tiir. Tiir ah lacagaha ay qaataan ciidamada oo loo yaqaan stipendiga. Lacagahaas waxaa inta badan bixin jiray European Unionka ayaa bixin jiray oo muddo dheer bixinayay. Tiirka labaadna waxaa loo yaqaanaa logistics ama kaabayaasha howlgalka ciidamada, oo ay ku jiraan cuntadooda, ku jiraan caafimaadkooda, ku jiraan socodkooda iyo sahaydooda iyo qalabkooda ku jiraan. Mashruucaas waxaa laga bixin jiray United Nationka lacagaha ay wadamada ay ku biiriyaan. Marka mashruucaas waxaa loo yaqaanaa UNSOS. Waxaa soo baxay dareen ah in dalka Maraykanku laga yaabo inuu ka baxo amba joojiyo taageerada mashruucaas. Marka waxay u baahan tahay in qiimeyn lagu sameeyo mashruucaasi sidii ama loo sii socodsiin lahaa oo loo heli lahaa qaabab kale oo loo taageero, amba haddii laga maarmi karo sidii looga maarmi lahaa oo wadamada ciidamada meesha ka joogaan ay ayagu kaalmooyin kale raadsan karaan. Marka shirkan waxaa looga wada hadli doonaa caqabadaha soo kordhay, sidii looga hor imaan lahaa, looga hortegi lahaa, iyo sida mashruucan loo socodsiin lahaa oo labada sane u dhiman u howlgeli lahaa. Cid walba waxay qirsan tahay in African Unionka mashruuciisu uu ahaa mashruuc Soomaaliya ay ka faa'iiday wax badan oo amnigeeda wax ka sugay, annagoo og mataqaanaa in dalal badan oo Afrikaana ay ku waayeen wiilali gabdho ku waayeen, cid walbana ay dooneyso in mashruucan uu miro dhal noqdo. Marka si uu miro dhalo, waxaan u baahanahay in laga tashado 2 sane soo socota sidii hore loogu wadi lahaa.
Marka maxay dowladdu la tegeysaa? Qorshaha dowladdu muxuu yahay?
Dowladdu waxay la tegeysaa in muddada 2 sano ay diyaar u tahay in ay la wareegto dhammaan amniga dalka, ciidamo ku filanna ay qoran horen u qoratay, kuwana hadda ay qoran doonto, ay qorshaheedun uu yahay muddada 2 sano gudahooda ah in marba ay meel la wareegto. Ciidanka African Unionka wuxuu ahaan jiray 22,000 ayuu ahaan jiray. Sanadka u dambeeyey aan soo dhaafnay waxaa lagu soo koobay 11,000, ilaa iyo 30 mataqaanaa baro ay maamuli jireen iyo hadda dowladdu la wareegtay. Haddana waxaan qorsheynaynaa baraha ay ku hareen inaan xoogaa xoogaa ogala wareegno inta ka dhiman muddada 2 sano ka dhiman. Muddada 2 sano gudahoodana Soomaaliya ay awood u yeelato awood ay ku sugi karto amniga dalka.
Marka la eego xilliga uu ku soo aaday shirkan, dad badan waxay qabaan in doorka amniga marka laga tago ay suuragal tahay in xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya shirkaasi ay qayb ka noqdaan oo dowladduna ay culaysyo arrintaasi la xiriira kala kulmi karto.
Shirkan waxaa ka qayb gelaya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Waa shir amni, shir siyaasadeed maaha.
Madaxweynuhu ma tagayo?
Madaxweynuhu waa tegayaa, madaxweynayaasha kalena qaar baa imaan doonaan, laakiin shirkan wuxuu focus ka saari doonaa arrimaha amniga, arrimaha la dagaalanka Shabaabka, waxaana hogaaminaya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Kuma jiraan wasiir arrimo dibadeed iyo siyaasad kuma jiraan.
Marka ma laga yaabaa in shirka ay ka soo baxaan go'aamo la xiriira in guud ahaan lasoo afjaro howlgalkii oo ciidamadu ay isaga baxaan dhammaadka sanadkan, mar haddii loo waayey dhaqaalihii ay ku wadi lahayeen howlahooda?
Suurtagal way noqon kartaa in ay dhammaato mataqaanaa taageeradii UN-ka, laakiin mar walba dalal badan oo aan saaxiibanaha ayaa jira oo raba inay contribute gareeyaan. Tan xigta, haddii xitaa la go'aamiyo in mashruuca uu istaago, si uu u istaago waxay qaadanaysaa ugu yaraan sanad iyo baray qaadanaysaa in ciidamadii ay barihii ka soo baxaan si nabada ay waddanka uga baxaan oo qalabkooda u qaataan. Marka mar walba sanad iyo sanad iyo bar soo socda way joogi doonaan.
Marka December sanadkan haddii xataa dhaqaalaha la waayo, ciidamadaas ma bixi doonaan?
Maya, maya.
Qorshuhu waa sidaas.
Qorshuhu waa noocaas.
Maraykanku in uu yidhaahdo xitaa waan hor istaagayaa haddii Qaramada Midoobey la keeno qorsho dhaqaale loogu raadinayo ciidamadan, dabcan waa go'aan aada u culus. Keliya kuma ekaanin dhaqaalihii isaga uu bixinaye, xitaa haddii halkaa wax looga raadiyo. Kuu muuqataa in Maraykanku uu go'aansaday in markan uu guud ahaanba soo afjaro taageeradii Soomaaliya uu siiyey?
Horta go'aankaas go'aan Soomaaliya ku kooban maaha. Maraykanku tallaabooyinkaas meelo badan oo caalam ka mid ah ayuu ka qaaday, welina qiimeyn ayaa ku socota. Maanta u dambeysay, saacad ka hor, waxaan shir kula jirnay wakiil ka socda golaha Koongareska Maraykanka oo booqasho noogu yimid, oo aan ka wada hadlaynay mataqaanaa in hawsha ku dhow dhammaadka ku dhow sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka weli kama aanan rajo dhigin in Maraykanku wax iska bedelaan soo jeedintiisii hore, laakiin doodda Maraykanku waa dood valid ah. Mashruucan wuxuu soo socday 20 sano, meelo badan oo noocan oo kaleeta ana sidaas si lamid ah iyo Maraykanka uga joojiyey. Marka kuma koobna Soomaaliya oo keliya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin marka la eego xaaladda Syria oo dabcan uu hadda hogaaminayo dee nin mar Maraykanka ugu eedeysnaa inuu argagixisada ku jiro, Afghanistan wixii ka dhacay marka la eego, in siyaasaddii Maraykanka ay isbedeshay iyo dunidaba, oo dad badan hadda ay u arkaan dagaalyahanada ka dagaalama wadamada qaar in mararka qaar isbeddel ay samayn karaan, wadahadal la furi karo, dowladnimada ay qayb ka noqon karaan. Marka fursadda inuu Maraykanku hadda uu bixinayo ma kulanta?
Horta dagaalada meelaha ay dagaaladu ka jiraan horta isku mid ma aha, isku dhaqanna ma aha, isku mataqaana qaab dagaaleedna ma aha. Haddaad fiiriso dalka Afghanistan, waxaa dagaalamaya waxay ahaayeen Bashtuun oo ah majoritygii dalka ah, una dagaalamayay Bashtuunnimo, islaamnimada ka sokow. Marka dad majority ah oo dareemayay in cadaadis lagu hayaa dagaalamayay. Suuriya si lamid waxaa dagaalamaya Suniyiin bay ahaayeen oo ayagana dareemayey in dad ka tira yar ay cadaadis ku hayaan. Soomaaliya waxaa dagaalamaya qabaa'ilina maaha, dad diin ku dagaalamayana maaha, waa dad yaroo oo si gaar isku bahaystay. Marka Soomaaliya laguma saleyn karo ama lalama mid dhigi karo Syria iyo Afghanistan wax ka dhacay.
Hadday ciidamadu baxaan, miyaanay suuragal ahayn Shabaab inay dalkii mar kale qabsadaan?
Suuragal maaha. Adigaa qori qaadan doona, aan dagaalami doona, aan ogolaan doonin.
Ma qabsan karaan? Ciidamada Soomaalida way ku filan yihiin maad leedahay, xitaa haddii ciidamada ka baxaan, inay dalka amnigiisa?
Aad iyo aad ayay ugu filan yihiin, wayna iska celin karaan. Waxaa dagaalamayay 2 sano u dambeysay askari ajnabi ma ahayn, meelo unbay ilaalinayeen keliya kooban. Waxaa dagaalamayay 100% ciidan Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Ma laga maarmaa ciidamada Midowga Afrika xilligan? Ma la isku filan yahay?
Hadday dhabtu gaarto waa la isku filan yahay, laakiin fursado waxaan u baahannahay aan weli kusii dhisno ciidamadeena. Haddii ciidankeenu hadda uma kala go inay meelna ilaaliyaan ayna dagaalamaan. Meelihii hadda ilaalinta waxaa noo jooga ciidamadii African Unionka noo jooga, noo ilaaliyo goobihii muhiimka ahaa oo ay Xalana ka mid tahay.
Marka weli laga maarmo?
Lagama maarmo 100%.
Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya warqad furan ayay u direen madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in la dhiso gole ku meel gaara oo si wadajira u maareeya marxaladda kala guurka ee dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka intaba. Heshiis siyaasadeed ayayna ku xireen xilligan kala guurka ee arrimaha amniga. Sideed u aragta arrintaa?
Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Annagoo og inay noo socdaan wada hadallo in muddo aana soo wadnay, haddana rajo fiican kale in heshiis laga gaaro, in arrimo ay Soomaalidu xalisan karto ay u dhoofiyaan ama ay u geeyaan mataqaanaa dalal dibadeed, oo weliba amnigii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ay soo waday 20-ka sano ay rabaan in hadda dib ugu celiyaan meeshii laga yimid. Marka runtii waxaan ku sifeeya ma aqaan aan ahayn keliya waa nasiib darro.
Laakiin sababteeda dowladdaa leh oo wadahadaladii jid u furi weysay, ogolaan weysay in heshiis dhaba la gaaro, sow maaha?
Cabdullahi, dee maaqa meeshaa ka keentay, laakiin dowladdu laga soo bilaabo 2023-kii wadahadallo ayay furaysay, diyaarna u ahayd. Wadahadallada ugu dambeeyna isbuucan kankii ka horeeyey iyo ka soo Xalana ka socdeen. Marka meel dowladdu ay ku diiday in la wada hadlo Anu ma aqaano.
Way fashilmeen inay dhaheen wadahadalladii mucaaradku.
Anu meel ku fashilmay ma aqaano. Mucaaradku saddex qaybood bay ahaayeen. Laba ka mid ah wadahadaladii weli way ku jiraan, wayna socdaan. Dee hal qoloo rabta in iyada waxeeda un la qaato yaa meesha joogta. Waxaa nasiib daraa weliba mataqaan dee kooxdaas inay rabaan haddii waxooda la yeeli waayo in dalku burburo. Marka runtii shacbiga Soomaaliyeedna way ka falceliyeen. Waxaan rajeynayaa inay dareemaan tallaabada ay qaadeen inay tallaabo qaldan ahayd oo ay xadgudub ku ahayd in Soomaaliya dib loogu celiyay 2012-kii. Dowlad ku meel gaara dhaqankeeda waa naqaanaa, waa soo aragnay. Waqtiga nagu qaadatay inaan ka gudubno. Dhowr iyo toban sana hadda aan dhisaynaa dowlad joogto ah oo mataqaan permanent ah. Marka inay hadda yidhaahdaan dib ha loogu noqdo golo aan cidna dooran, golo aanan ku meel gaar wuxuu yahay aan la aqoon, nasiib darro runtii. Ma aqaan waxaan ku sifeeyo aan ahayn waa nasiib darro.
Waxa ay rabaan oo kale aad leedahay maxay tahay oo aan ahayn in doorashada laga heshiiyo?
Waxa ay rabaan oo hadda muuqda waxa waaye un haddii ayaga waxay rabaan laga yeeli waayo inay wax burburaan.
Maxay idin soo gudbinay rabaan oo aan ahayn doorasho in laga heshiiyo?
Doorashaa laga hadlayey. Doorashada lasoo dhigay waa afar model ayaa suuqa lasoo dhigay. Afarta model koley waad ka warhaysaa, hadda inaan faahfaahin badan ka bixiyo ma rabo. Waxay diidan yihiin in xisbi laga hadlo. Waxay adiga doorashadoodu waxay ku eg tahay in dib loogu noqdo 2022-dii. Soomaaliyana meeshii ay joogtay 2022-dii maanta ma joogto, dibna looguma laaban karo. Waddanku intii hore wuu ka fiican yahay, wuu ka nabdoon yahay, wuu ka horeeyaa. Doorashooyin qof cod baa saf loogu jiraa, kambeynka ka socdaa Ceeldheer iyo mataqa Xaro Dheere waad arkaysay. Marka in la yidhaahdo dib haddaha loogu noqdo doorashadii 2022-dii oo ay madax goboleedyadu soo qoreen xildhibaanada, nasiib darro waxaa waaye in qof dhahaya waxaan rabaa in lee codeeyo, haddana qofkii i codeynaya anaa magacaabanaya. Waa waxa ay hore ugu soconayay sanadihii aan soo dhaafnay. Soomaaliya halkaas way ka gudubtay, dibna looguma laaban karo. Marka qoladaasi doorashadii saddexda kole ay isku raaceen yay weli diidan yihiin, oo ah in xisbiye la sameeyo. Xisbiye waa qaabka loogu gudbi karo qabaa'ilka. Haddaanay doorashadu xisbi ahayn, waxay noqonaysaa qabiil. Marka haddii aan rabno inaan qabiil ka gudubno, waa inaan xisbiye u gudubnaa. Haddii aan rabno inaan helno baarlamaan na matali kara oo dadku ay fikrado ku midaysan yihiin, waa xisbi. Haddii meesha xisbiga laga saaro, waxaa lagu midoobay waa qabaa'il. Qabaa'ilna dee waa waxa halkaana dhigay mataqaanaa 40-ka sano aan soo dhaafnay.
Haddii dowladdu iyadoo ay tiraahdo doorashada anigu midaanaan rabaa, mucaaradkuna ay u arkaan doorashada mid aan dee daah furnayn ama aan ahayn mid dalka xilligaani suuragalka ah, halka kale in la kala taga soo maa?
May doorashadu May doorashadu waxan waa mabaadi, waxan waa farsamo. Farsamooyinka waa laga heshiin karaa. Mabaadi'da waa afara ugu waaweyn. Doorasho qof iyo cod ah, in qof kasta Soomaaliya oo codeyn kara meeshuu waddanka jooga ha ka joogo, waa hal mabda. Mabda'aas ayagu waa diidan yihiin.
Ma qof cod waa ogolaadeen sida sheegay?
Ma waa diidan yihiin. Afar magaalo ay rabaan in laga qabta rabaan. Anaga koonfur Anaga Koonfur Galbeed waxaan ka qaban 13 degmaan ka qabanay.
Laakiin dadka dooranaya
Ayagu waxay leeyihiin afar ha laga qabtay leeyihiin.
Tirada u kala duwan.
Marka way diidan yihiin. Tan labaad, annaga waxaan rabaa doorasho xisbiyo oo xisbiyadu laba faa'iiday leeyihiin. Waa maroo mabaadii iyo dad kala duwan meel isugu keenaysaa. Waa mar xigtana baarlamaanka maamulkiisay fududaynaysaa. Maanta baarlamaanku xildhibaan kasta waa madax bannaan yahay, wuxuu doono dhihi karaa, wuxuu doono samayn karaa. Marka cod laga raadinayo qof kasta gooni baa looga raadinaya. Laakiin haddii xisbiyi ay jiraan, xisbiga codka lagala heshiinaya. Marka ayagu xisbina waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin hala sameeyo laba guddi doorasho, guddi maamul goboleed ku leeyahay iyo guddi dowladda federaalka leedahay. Kan maamul goboleed ku leeyahay awood uu leeyahay waa aragnay, qaabka u shaqeynaya waa aragnay, meeshaas laguma laaban karo. Waa mabda saddexaad oo ay diidan yihiin. Mabda afraad oo ay diidan yihiin waxaa waaye in doorashada lagu saleeyo waxaa loo yaqaano single constituency, taas oo daawo u ah degmooyinka aan doorashooyinka laga qaban karin ama gobollada aan laga qaban karin, ama Somaliland ha ahaato ama gobollada Shabaabka joogaan ha ahaato. Haddii doorashada degmooyin ha laga dhigi laga yihahdo, waxay noqonaysaa in degmooyinkaas aan laga qaban karin ay noqonaysaa. Marka si dadku ay u sinaadaan, xildhibaanada u sinaadaan, adduunka o dhanna wax ka jira waayo waa single constituency. Marka afarta mabda haddii ogol yihiin, wixii kaloo farsamo ah, qaabkee loo maamulaya, yaa maamulaya, guddi noocee maamulaya, see loo hubinaya, waxaas miiska saarihi in laga hadla diyaar u nahay.
Dowladdii waxay ku eedeynaya iyaga ama xukuumadda inay dalkii burburinayso oo dalkii inuu kala tago ay ka shaqaynayso. Idinkana waxaad leedihiin dalkii in dib dowladnimada loo celiyey mucaaradkii ka shaqaynaya. Dadka Soomaaliyeed yay aaminaan oo qaataan warka?
Dadka markhaati noo ah dowladdu inay wax dhista mooy, dowladdu wax ma dumiso. Ayagu inay rabaan in dalka dib u celiyaan ayagaa noo sheego, warqadii kusoo qoreen.
Annaga warqadda waxaa noogu qoran in hore loo socdo, in wax la dhiso, laakiin ayaga waxay warqadda ku soo qoreen in dalka dib loo celiyo.
Haye.
Marka taas su-aashaas in la weydiiyo ayaga ku habboon tahay.
Ha, laakiin golo ku meel gaar ah oo xilligan khilaafku taagan yahay doorashada iyo sidii dowlad nidaam cusub loo dhisi lahaa maareeya in la dhiso, miya ah dalka in dib loo celiyo? So maaha xilli kale.
Waa in dalka dib loogu celiyo dowlad ku meel gaar ah oo ay dalal Afrikaana soo dhiseen, oo dibadda laga soo dhisay, oo ay kor joogteynayaan dalal dibadda ah. Waa ka nimid, waa Mahiga iyo wixii mataqaan ka horeeyay bay ahayd. Waxay u doodayeen waa kaas. Cabdullaahi, dalkan wuxuu soo maray saddex marxaladood doorashadu soo maray. Marxalad walba doorashadu qaab bay u dhici jirtay, waqtina way qaadan jirtay, hay'ada gaarana way ka heshin jireen. Doorashadii 2020, 2012-kii lix saxiix ayaa ka heshiiyey institutions ah, mucaarad iyo musharaxiin lagalama tashan. Doorashadii 2016-kii maamul goboleed, shan maamul goboleedaa ka heshiiyey, mucaaradkii dadka musharaxiinta ah lagalama tashan. 22-dii sidoo kaleet waxaa ka heshiiyey golihii loo yaqaano NCC-ga oo ah dadka xukuma maamulada xukuma, mucaarad lagalama tashan. Annaga waxaan diyaar u nahay mucaaradka aan kala tashano. Waa u bandhignay, waxaan nidhi saan rabnaa inaan waddankii aan u wadno, wixii idinka qaldan noo sheega. Inay yidhahdaan dalka dib ha loogu celiyo 2022-dii, haddaan nalaga yeelin waxaa dib ha loogu celiyo 2012-kii wixii ka horreeyey. Dee doodadu waa taas. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aalaas aad weydiinaysa inaa iyaga weydiiso.
Marka heshiiska adinka miyaadan ma diidan idin, iyagaa diidan leedahay?
Anigu heshiis ma diidani, anigu heshiis waa ogol nahay, mabaadi'da waa ogol, lama gortami karo. Anigu qof cod kama gortamayno, xisbiya kama gortamayno, mataqaan hal guddi waxaas. Laakiin guddigii yaa noqonayo, yaa xubno ka noqonayo, qaabkee loo dhisayaa, maxkamad noocee, guddi noocee hubinaya, qalab noocee lagu shaqeynaya, waxaas waa wax ma taqaannaa farsama diyaar una ma taqaannaa in laga heshiiyo.
Waay. Dowladda Kenya waxay dalkeeda u diiday inuu galo wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha ama wasiiru dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya. Ma inoo sheegi kartaa sababta arrintaasi keentay?
Horta Kenya dalkeeda ayadaa iska leh.
Haye.
Dabcan ayadaa xaq u leh in cidda doontan u diido, cidda doontan u ogolaato. Ilaa hadda arrinta sida u dhacana weli baaritaan baan ku wadnaa. Waana soo ogaan doonaa sababta ay ku dhacday. Laakiin dowladda Kenya ayadaa waddankeeda, anaga waddankeena xaqaan u leenahay, qofkan doonaan ka celin karnaa.
Way dhacda soo maaha, laakiin waa la soo celshay.
Way dhacday, haa, waa soo celi, haa, waa run.
Baasaboor Kenyaati inuu isticmaalayay sax ma tahay?
Maya, baasboor Soomaali u isticmaalayay oo diblomaasi ah.
Baasaboor kaloo Kenyaati ma laha?
Su-aashaas in ayaga su-aashaas weli baaritaan ku wadnaa.
Ma u yeerteen safiirka Kenya ee Muqdisho jooga?
Waa u yeerna, waa u yeerna, waa la kulanay.
Haye.
Anaa shalay la kulmay.
Haye.
Baaritaankaa weli socda, marka inaan ka hor dhaca ma rabo.
Marka baaritaanka muxuu yahay la baaray sababta ee la baaray?
Sababta u soo celiyana rabnaa inaan jawaab ka helno. Warqad qoraal aan u dirnay, marka waxaan sugaynaa inaan jawaab ka helno sababta u soo celiyeen.
Ilaa hadda iyagu miyaysan idiin sheegin sababta?
Baaritaana ku socda weli.
Weli.
Inaan ka hor dhaca ma rabo.
Waay, ma jiraan dad kaloo la soo celiyey?
Horena waxaa loo soo celiyey ku-xigeenka mataqaan ra'iisul wasaarka Jibriil.
Ayaa loo soo celishay.
La soo celiyey.
Marka taa waqti hore ay ahayd, waxayna ku eedeeyeen oo weliba ay soo bandhigeen dukumentiya ay baasaboor Kenya u leeyihiin. Iyada soo way caddeyseen soo maaha?
Taas way caddeeyeen, wayna soo sheegeen inay noocaas tahay. Tan inay noocaas tahay weli xoogaan uma nihin.
Laakiin tii hore waxay salka ku haysay inuu baasaboor Kenyaati haystay.
Dowladda Kenya xaqay u leedahay dalkeeda inay ayada qofkii doonta ka celiso, qofkii ay u aragto inuu waraaqo qaldan haysto ama siyaabo kale u haysto, ayadaa iskale mataqaan mas'uuliyaddaas. Marka maaha arrin siyaasadeed oo xiriirka laba dal saameyn ku yeelanaysa maaha.
Mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ama Xukuumadda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay isticmaalaan baasaboorro Kenyaati ah, kuwa Soomaaliyana way haystaan. Kenyana arrintaa ayay ku baraarugtay oo baaritaan xoog leh ayay samaysay oo ay eeraboorradeena ay dhigtay sistamyo soo wargelinaya markay yimaadaan. Ma og tihiin mas'uuliyiinta dowladda inta haysataa baasaboorrada ajnabiga ah ama ku safarta?
Annagu waxaas dadka ma aana weydiino, laakiin qof kastoo mas'uul ah oo haysto baasboor Kenyaati ah oo raba inuu Kenya aado, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu waddada sida saxa raaco oo ama documentiga iska celiyo, hadba sida Kenyaatigu ay rabaan uu yeelo, waayo qofka laba dal uma dhexayn karo. Marka laakiin aniga qofka baasboor Soomaali wata diblomaasi ah ee aanan documenti kale ka haysan waddankaas waa difaacayna, waan u dagaalamaynaa. Laakiin qof documenti ka haysta waddankaas xoogaa challenge dhibaata nagu abuuraysaa.
Marka iyagu waxay diidayaan in baasaboorkoodii uu isticmaalo qof haysta baasaboor kaloo Soomaaliya.
Horta arrimaha dual nationality-gu sibay u dhib badan yihiin. Wadamadan waddan kastana xeerar gooniya kale leeyihiin. Marka anugu xeerarka Kenya aad uma aqaan.
Weli baaritaan kuma aana samayn, laakiin dowladda Kenya xaq ayay u leedahay in dalkeeda qofka soo gelaya ay go'aan ka gaarto. Xaq ayay u leedahay qofka documentigeeda haastana inay go'aan ka gaarto.
Raadadka laakiin hadda taagan waxay la xiriiraan baasaboorro waddankeeda ah ay diidanta.
Inta ilaa hadda aan ka war hayno kii Jibriil.
Ay la xiriiraan.
Ha.
Kan weli ma aydan idiin caddaanin?
Weli nooma cadda.
Adigu miyaadan weydiinina wasiir dowlaha sababta iyo wuxuu isticmaalaya ku safra?
Anigu weli maana weydiin. In la weydiiyo waa laga yaabaa, laakiin riboorkaas weli ma soo gaarin.
Adigu idiima sheegin, laakiin waad la fadhiisatay safiirkii. Wixii aad kala hadlaysay miyaadan ogeyn oo aysan ahayn
May safiirkooda waxaan su'aalo ka weydiinay sababta ninkan loo soo celiyey. Wuxuu yidhi baaritaan ku socdo. Kadib warqad official aan u dirno aan leenahay qoraal noogu soo jawaaba. Marka jawaabtaan sugayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Ma laga yaabaa tilaabo inaad qaadaan haddii
Haddii ay caddaato in qalad laga galay wasiirkeenna, tallaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa.
Marka baasaboor Soomaaliya hadduu ku safraayey oo loo diiday, taa go'aanaad ka gaaraysaan, laakiin haddii baasaboor Kenyaati ah ay ugu diideen, idinku taa shaqadiina maaha.
Shaqadeena maaha.
Ma run baa in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay qortay warqad lagu iibinayo guri deegaan ah oo ay safaaradda Soomaaliya ku leedahay waddanka Faransiiska?
Warqaddaasi waa sax, waa warqad jirta, waa run. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay dhammaan dhismooyinka iyo hantida dowladdu ay ku leedahay dalalka dibadda ah. Ilaa iyo 42 dhisme ayay dibadda ku leedahay dowladda, ayadaana mas'uulka ah. Dhismooy marka loo fiiriyo dhismooyinka qaarkood ee ku yaal gaar ahaan dalalka Yurub, caqabado badan ayaa soo wajahay. Muddo ku dhow 40 sano ah yaana dayacaad badan iyo ku dhacday, burbar badan uu ku dhacay, dacwooyin badan laga soo gudbiyey, qaarkood maxkamadda la geeyey oo gurigan ka mid yahay. Marka golaha wasiirada sanadkii 23-kii iyay guddi u saareen wasiire ah oo aan proposal keennay guryo ku yaalla magaalada Berlin, magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, guri ku yaalla Paris oo degaanka ah, guri ku yaalla Belgium oo degaanka ah, iyo xafiis ku yaalla magaalada New York oo intaba dayacaad iyo burbur uu ka muuqdo, oo meelihii ay ku yaaleen ay dacwooyin badan nooga yimaadeen. Gurigan hadda aad ka hadlaysid, sanadkii 2021-dii maxkamad ayaa la geeyey oo la rabay in la xaraasho. Xaraashkaa laga soo celiyey markaan anagu nimid oo dacwo badan aan u galnay. Marka waxaan ku qasbannahay laba arrin: inaan gurigii dhisno iyo inaan gurigii iibino. Guriga mar walba waxaa u gudba oo gala oo hoy ka dhigtay dadka loo yaqaano homelesska. Burbur aad u badan uu ka muuqda. Ani qulida gurigaas laba goor aan booqday. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan gurigaasi iibino si guri kale ku habboon oo safiirku degi karo oo ka qarash yar aan u iibino. System dheer ayay martay, hay'adaha ku shaqada lahaa aan u gudbinay oo dalka Faransiiska, looyaraan u gudbinay, dadka guryaha gadaan u gudbinay, guddi ka socda wasaaradda maaliyadda, wasaaradda hay'adda hanti dhowrka, dad arrimaha dibadda, xisaabiyaha guud yaa tegey oo goobjoog ka ahaa markii gogortanka u dhacayay. Marka nidaam dheer ayay soo marto, muddo 3 sano ah iyo hadda sii socotaa. Marka waa arrintaas, waa arrin dowladduna og tahay, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, nidaam saxna loo maray.
Waay marka.
Waxaana loo iibinayaa in guri kale oo ay dowladdu maamuli karto lagu iibiyo oo la degi karo. Kana saas ma taqaannaa maxaa loo iibiya? Haddaan iibin weyno waa la xaraashaya.
Kan miyaan la dhisi karin, la dayactiri karin?
Dhaqaalahu u baahan yahan awoodin.
Kan guri kale lagu gadaayo miyaa ka
Marka kan la gado, lacagta ka soo baxda guri kalea lagu iibin karaa.
2 milyan iyo waxaad qorteen hadda.
2,200,000 buu ahaa. Haddii la iibiyo kan kale 1,500,000, 1,600,000, guri kale oo la degi karo oo kaas ka yar ayaa lagu heli karaa.
Marka guri kale aad iibinaysaan kan haddaad iibisaan ee maahan inta la iibiyo inaan dib dambe wax
Maya, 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 maya. Qolada guriga gadayso yaa waxaan kula heshiinay in guryo kaleentana ay noo keento. Ilaa saddex guri ay noo keentay. Marka goortagaa hadda socda.
Ma qiimayseen kan inta galaysa?
Waa la qiimeeya, ha.
Meeqay dhan?
Waa 2 milyan waa ka badantaa keligiis.
Inta lagu dayactiraa.
Ha. Guri waa guri burburay waay oo u baahan in la dumiyo oo dib loo dhiso.
Marka waxaa dhaanta guri cusub in la dhiso.
Ha. Ha.
Lacagtaa ka soo baxdana waxaad leedahay guri kalaa lagu dhisi doonaa oo lagu gadi doonaa.
Sidoo kaleente guryo ku yaalaa jira magaalada Bonn, laba gurigaa ku taalo. Bonn caasimadda Jarmalka ay ahaan jirtay waagi hore. Caasimaddii Berlina loo raray. Nasiib daro, waagii la rarayey guryaha Bonna qaali bay ahaayeen, guryaha Berlin raqiis bay ahaayeen. Laakiin nasiib daro dowlad waagaas ma aanan lahayn. Marka guryihii waa dayacmeen.
Mid ka mid a horta wuu burburay, waxba kama noolaba. Dabaa gubtay, waa lagu ciyaaray, darooga iyo waxbaa lagu farsamayn jiray. Marka kuwaasna waxaan rabnaa inaan soo iibino oo aan guri oga iibino Berlin, ayadana gogortankeeda heshiiskeeda waa ku jirnaa.
Way. Dabcan mucaaradku waxay idinku dhaleeceynayaan in markii gudihii magaaladii dhulalkii dowladdu ay iibisay inay haddana u wareegtay hantidii.
Waa jeclaan lahaa de inay nax naga weydiiyaan, sababtoo ah arrintan waa arrin golaha wasiirada soo martay 2023-kii. Maaha arrin oo hadda bilaabatay maaha, waana mas'uuliyadda saaran. Haddaan iibin weyno, citygaa iibinaya.
Marka arrin xafiiska
Sida cityga ay u iibiyeen guriga aan ku lahayn Washington iyo kii aan ku lahayn New York.
Waay. Xiriirka Israel iyo Somaliland wuu sii xoogeysanayaa tani markii bishii December ee sanadkii hore ay Israel aqoonsatay Somaliland. Waxaana jira walwal kale oo ku saabsan in dalal kale ay suuragal tahay inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Maxaad u sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed oo aan ahayn intii hore loo ogaa ee aad dadka la wadaagtay?
Dabcan horta waa nasiib darro aada u weyn in maamulkaas Somaliland uu dhinacaas aado oo dalka uu kusoo kordhiyo khilaafyo iyo xasaraado cusub oo aad u tiro badan. Annagu dowlad ahaan waxaan ka howlgalnay caalamka inaan ka loobigarayno oo aanay dhicin in waddamo kale ay soo raacaan. Dalal badan oo ka fekerayay way jiraan, laakiin dadaalo badan oo ay wasaaraddu iyo madaxda qaranku ay sameeyeen waxaan ku guuleysanay inaanay suurtagelin inay cid kale soo raacdo. Hadda waxay ku dhowdaan filayaa waa 8 bilood sii maraysaa, welina cid hadda ka fekeraysa ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka degan, walaalaha degan waqooyi degan, Soomaaliya degan, in ay garabsadaan oo ay fahmaan in aanay jidkaasi jidka sax ah uusan ahayn, jidka saxan uu yahay inay Xamar soo aadaan. Africa laba dal ayaa la aqoonsaday wixii ka dambeeyey xorriyaddoodii, waa South Sudan iyo Eritrea. Labadana dalalkii ay ka mid ahaayeen yaa ku qanciyeen inay sax tahay. Marka hadday nagu qanciyaan annaga oo Soomaalida ay ku qanciyaan, taa ayaa ka dhow inta Israa'iil iyo meelo kale ay ka raadin lahaayeen. Adduunyada dalal badan isku dayaa jira inay go'aan, oo ay ka mid tahay Taiwan, oo ay ka mid tahay mataa Kosovo, oo ay ka mid tahay Cyprus. Inta waa u suurtoobi weysay. Marka jidka qaldan inay ku socdaan sax maaha. Jidka saxa waa inuu Xamar ay. Annaga waxaan aad u jecelnaha walaalahan, waxaan jecelnaha inay nala joogaan, nala midoobaan oo dalkan weyn ay wax ku lahaadaan. Laakiin haddii xitaa ay go'ayaan, go'idda waxay ka jirtaa Xamar.
Ma jiraan dalal in ay doonayeen inay ku biiraan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland ood xoogga saarteen inay dib ugu noqdaan oo weliba dalal kale aad la kaashateen?
Way jiraan.
Yaa ka mid a dalalka?
Halkan inaan ka ihahdo ma jecli, laakiin way jiraan dalal ka fekerayey oo aan qaarkoodna toos oola hadalnay, qaarkoodna aan wadamo kale u marnay, way jiraan.
Tiradooda haddii aad magacyadooda ka gaabsatay.
Maalintii u horreysay oo ay Israa'iil aqoonsanaysay, ilaa lix dal ayaa laga fekerayey Lixdiiba waa mataqaana waa ka howlgalnay.
inay raacaan.
Inta badanna dee annaga ku filnaanay, wixii soo harana dee kolley saaxiibaan la kaashanay.
Hadda mararkii u dambeysay?
Wax u dambeeyo la hadalhayay waxay ahayd Guinea Bissau. Ayadana waxba markaan la hadalnay waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Waa tan warqadda soo saareen.
Ha, Guinea Bissau idinkaa la hadasheen?
Annagaa la hadalnaa.
Markii aad maqasheen inay warkaa jiro?
Anigaa la hadlaa.
Ma Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa oo dalal kale ku riixaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Laba dal ayaa aad uga shaqaynaya, dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka yaa aad campaignkaas ku jira.
Ku wada.
Ku jira.
Marka dalal ay la hadleen?
Dalal bay la hadleen, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, annaguna waa daba taagana.
Ma jiraan hadda dalal aad ka shakisantihiin inay suuragal tahay inay jidkan raacaan?
Horta dalalka Africa kama shakisni. Africa dee shuruuc badan oo Africa leeyahaa taalo oo xanibaya in dalalka Africa ay waddadaas qaadaan. Dalalka kaloo waaweynkaan kama filayno. Dee dalal yaryaroo fara badanaa jira oo ay qaarkood 5000, 6000 qofood degan tahay jiro, ku yaala Pacific, meelaha ku yaaliyo meelahaasaa la ii sheegay inay aad uga loo bigareynaya qolooyinka Israa'iiliinta. Ayaga qudhooda xitaa waraqaan u dirno, waa la hadalnay. Marka walwal weyn kama qabno haba yaraatee in cid kale ay soo raacdo.
Waay. Israa'iil iyo Imaaraadku inay saldhig military ka samaynayaan Somaliland ma jirtaa oo ma la socotaan arrinta?
Imaaraadku inay meesha saldhig ku leeyihiin kuna lahaayeen ayna sii ballaarinayaan wax qarsoon maaha. Israa'iil inay meeshaas ku dhex dhuumanayso iyo wararku sheegayaan. Dabcan xoogo badan oo aan ka helna waa jiraan, wax way ka jiraan, laakiin intay gaarsiisan tahay weli maahan. Laakiin in saldhigga Imaaraadka ku leeyahay Berbera inay Israa'iiliin ka dhex shaqaynayaan, xoogaas waa cadiyin.
Marka tan iyo aqoonsigii miyaa dardargelin ayay ka bilaabeen?
Way u badan tahay, haa.
So Imaaraadka kuma idaan amrinina inay guud ahaan dalka isaga baxaan? Miyaanay fulin go'aankii dowladda?
Imaaraadku in dalka baxaan waa amarnay. Joogitaankooda Berberana waxaan ka wadnaa qiimeyn oo xagga dacwada ah inaan maxkamad geyno. Doodaasna way socotaa, looyaraa ku jira. Waxaan ku dadaalaynaa Imaaraadku bacdamaa aan amrnay dalka inay ka maqnaa ka tagaan, joogitaanka ay sii joogaan inuu xadgudub yahay ayaan aaminsanahay. Talaabo ku habboon waa ka qaadi doonaa. Ayagu waxay ku andacoonayaan waxa jooga dowladda maahane, waa shirkad la yidhaha Dubai World ee dowladda ma ay ku andacoodaan, laakiin xogaha ahayna waxaa waaye way isku dhex jiraan.
Marka amarkii dowladda kama fulin oo Puntland iyo Somaliland? Imaaraadku waa joogaan.
Imaaraadku wixii ay dowladda Imaaraadku lahayd way ka fuleen dhammaan, laakiin meelo waxaa jira ay ku andacoonayaan inay yihiin shirkado oo commercial ah.
Shirkadahaas Sooma diidan dowladdu oo cilaaqaadkooda Imaaraadka?
Anagu waxaan diidnay waxay ahayn commercial bay ahayd. Waxaan diidnay waxay ahayn waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay leedahay. Shirkadu waxooda waa ka duwan yihiin, siyaabo gaara loola macaamilaa, maxkamad iyo waxbaa lala aadaa.
Laakiin dowladda Imaaraadka iska leh.
Imaaraadka iska lahaa.
Marka haddii dowladda Imaaraadka iska leh, miyaan ahayn inay raacaan oo go'aanku uu ahaado mid si guud loo wada fuliyo?
Inay raacaan way ahayd. Anaga waxaan burburinay heshiisyadii aan la galnay dowladda Imaaraadka. Laakiin howlaha shirkadahan ay kula galeen dowlad goboleedyada, heshiisyo anaga aan galnay maaha, laakiin waa heshiisyo qaldan oo aan duruus dastuurkeena usoo ogolayn oo aan ku tala jirno inaan maxkamado geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiisyada dowladdu xiriirka laba dul ku xiran yahay. Kan ganacsigana wuxuu ku xiran yahay maxkamada kale iyo arbitration iyo meelo kale yuu kula aadaya. Marka way kala duwan yihiin.
Somaliland iyo Puntlandba?
Puntland way ka wada baxeen Puntland.
Puntland DP World ma ka baxday? Weli waa ka shaqaysaa weliba. Canshuurihii ayaa la kordhiyay.
Dekeda waa jooga dekeda Waa joogtaa. Waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha horta investmentiga ah, anaga qudheeda investmentiga xoogga ma aanan saarin, waayo saameynta ay shacbiga ku yeelanayso yaa aad u badan. Laakiin tan Berbera way ka duwan tahay. Tan Berbera waxaa soo galay security. Tan oo Boosaaso waa commercial, pure commercial waay. Taasu dowladdu inkastoo aan heshiiska iyadoo aanay qayb ka ahayn, haddana joojinteeda iyo la dagaalankeeda wax hadda lagu degdegaya maaha, laakiin tan Berbera way ka duwan tahay.
Marka dacwada hadda ma furteen dacwada mise haddaa diyaarinaysaan DP World?
Looyara shaqa ka hayo.
Oo arrintaa dacwo ayaad ka saari doontaan. Isku dayadii iyo dhinacyada waddamada qaar ay ka shaqeynayeen ah in xiriirka dib loo soo celiyo Imaaraadka iyo Soomaaliya ma guuldarayst mise waa socdaa weli?
Anu xogtaas ma hayo, mana maqal meel iyo cid ka shaqeynaysa weli maana arkin. Anugu Imaaraadka meeshaan kala taaganahay, weli meeshaan kala taaganahay.
Waay, Imaaraadka iyaga walal ma ka qabtaan inay Somaliland aqoonsadaan?
Maya.
Sababto?
Maya, duruufo badanaa ku xeeran oo Arab League, OIC, UN, waxyaaba badanaa ku xeeran. De waa dowlad weyn oo mataqaana maaha Israa'iil oo kale, dowlad baraaya ma aha.
Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanka ay ku qanciso inuu saldhig ka samaysto badda cas, gaar ahaan Berbera. Arrintaa ma soo gaartay?
Maraykanku heshiis ayuu la galay dowladda Soomaaliyeed 1980. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in Maraykanku isticmaali karo dekedda Berbera, dekedda Muqdisho iyo dekedda Kismaayo iyo eerboorada ku yaalla. Ilaa hadda Maraykanku wuxuu isticmaalaa oo uu ku joogaa Berbera waa heshiiskaas. Dhismo cusubna kama jiro, badaarin cusubna kama jirto, wax suuq lagu hayo waa been. Maraykanka heshiiska uu ku joogo Berbera waa heshiis annaga aan galnay oo dowladdii Soomaaliyeed ee gashay, weliba uu dafla saxiixay waagii 1980. Markastoo ay Berbera tegayaan amba wax ka qabanayaanne wayna soo ogeysiyaan, wayna nagu soo wargeliyaan.
Wax ay kala macaamilayaan Somaliland?
Ma jirto. Waxaan annaga ogin kala macaamili karaan Berbera.
Oo go'aanka waa cadi aad leedahay.
Waa cadiya.
Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kadib waxaa la filayey in dowladda Soomaaliya ay tillaabo u qaado dhinaca Awdal. Maxaa iska bedelay qorshihii dowladda ee maamul samaynta deegaankaasi?
Anuu dee ma aqaan qorshahaas meeshaas ka keentay, ma aqaan. Dabcan shacbiga koonfur waqooyi bari ayagaa dhistay maamulka, annagu waa taageernay maamulka. Dadka Awdal degana haddii ayaguna tallaabadaas ay qaadaan, dowladdu way taageeri doontaa. Laakiin wax walba waxay ka bilaawdaan dadkay ka bilaawdaan. Marka dadka degan Sool Sanaag ayagaa maamulka dhistay, annagu taageero ma u noqonay.
Reer Awdal waad ogtahay meeshay kala taagan yihiin Somaliland, miyaana wax gacana idan u fidinaynina?
Dadka Awdal waa dad Soomaaliyeed midnimada raba, dowladduna way garab taagan tahay, laakiin maamul dhiskooda waa inuu marka hore ayaga ka yimaada.
Dowladdu marka diyaar ay u tahay hadday inay soo dhoweyso.
Mar walba. Mar walba.
Awdal hadda mayay ka go'daad leedahay Somaliland oo waa deegaan midnimadii Soomaaliya dhinacaas soo jira?
Se weli waxaad u aqoonsan tihiin inay Somaliland ka mid yihiin?
Dadka Awdal way caddeeyeen inay rabaan inay Soomaaliya, Soomaalida weyn ay ka mid noqdaan. Si caddaan ay sheegeen, waxay ka hor yimaadeen dabaaldegii 18 May. Mar walbana xiriir baan leenahay, waana ka warhaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa mataqaanaa inay midnimada ay qayb ka ahaadaan.
Loolan xoog leh oo waxaa jira Badda Cas, weliba badda dagaaladii ay soo cusboonaadeen Iiraan iyo Maraykanka. Walwal ayaana ka jira guud ahaan isu socodka iyo amniga Badda Cas oo Israa'iil imaanshaheeda, Sacuudiga laftirkiisa walwal. Ilaa hadda ma jiraan wax tillaabooyin oo aad qaadeen oo arrintaa ku wajahan? Qorshe ma ka leedahay Badda Cas?
Horta ahmiyadda ay leedahay Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab iyo Badda Cas wax cusub maaha. Sanadkii 1884-tii, waagii Afrika la qaybsanayay, ahmiyadda ay leedahay maantana leedahay. Waagaas waagii Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalku iyo Ingiriiskuba isku mar gobolkaa wada yimaadeen, qaar Jabuuti qaatay iyo qaar Eritrea qaatay iyo qaar Soomaaliya qaatay ay noqdeen. Ahmiyaddii weli leeyahay. Haddana sidii magaalada Jabuuti oo kale ilaa lix saldhig ayaa ku taala oo lix wadan kala duwan ay leeyihiin. Marka ahmiyad weyn bay leedahay. Dabcan dee imaanshaha Israa'iil way ka duwan tahay. Imaanshaha Israa'iil waa khatar soo korortay waaye oo khatar ay ku tahay dalalka Carabta, weliba Masaarida iyo Sacuudiga marka loo fiiriyo. Marka dhaqdhaqaaqay badan way jiraan. Shirar loo yaqaano Red Sea Council yaa jira oo qaarkood xataa mar dhow ay dhici doonaan, qaarkood ay mar hore dhaceen. Marka arrimahaas waa ku dhex jirnaa. Dalalka gacanka ku yaalana xiriir fiican ayaan leenahay, waan iska warhaynaa.
Turkiga in uu ka samaysto wax saldhiga dhinaca Badda Cas qorshaha dowladda ma ugu jirtaa, maadaama heshiis aad kula jirtaan?
Anugu arrimaha ciidamada inaan ka hadla ma jecli.
Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda markaad eegto?
Arrimaha qorshahaas waa qorshe amni, inaan ka hadla ma jecli.
Waay, taageerada Sacuudiga ee Soomaaliya intay la eg tahay? Dad badan waxay filayeen markii Israa'iil ay aqoonta Somaliland in Sacuudigu uu tillaabo weyn qaadi doono, maadaama Imaaraadkiina dowladda Soomaaliya xiriirkii si ay jartay. Maxay Sacuudiga Soomaaliya hadda u qabtay?
Dalka Sacuudiga dee waa dal aada u weyn oo aan walaalanahay, aan saaxiibanahay, xiriir fiicanna uu naga dhexeeyo, siyaabo kala duwana noo taageero. Dhowr kooxood ayaa yimid oo ka socda dhinaca amniga oo qolyahan amniga la kulmay. Marka waxyaaba ay ku heshiiyeen iyo assessments ay sameeyeen way jiraan. Marka faahfaahinta oo ah mataqaanaa heerka ay maraysa iyo weli xogta noocaasa weli dee waa arrimo amni oo amniga ka shaqeeyaan. Laakiin guud ahaan dalka Sacuudiga xiriir aad iyo aad u fiican ayaan leenahay. Madaxweynahana mar buu tegey. Ayaan dhaweyd waxaan rajeynayn inay wafdi nooga yimaado, laakiin arrimihii dagaaladii ka dhacay Iran yaa xoogaa saameyn ku yeeshay qudhooda.
Culays ku noqday.
Culays badan ku noqday. Laakiin guud ahaan waxaan aaminsanahay in Sacuudigu taageero fiican horena noo siiyo, haddana na siin doono.
Inay Soomaaliya u iibinayaan diyaaradaha dagaalka oo Bakistan ay farsamayso, sax ma tahay?
Ma jecli inaan ka hadlo arrimaha amniga.
Laakiin war suuqa yaallo bannaanka usoo baxa waaye, is leedahay Cali, haddiiba ay sax tahana Soomaaliya u wanaagsan inay hesho kaalmadaas?
Arrimaha amniga inaan ka hadlo ma jecli.
Laakiin siyaasad ahaan arrimaha dibaddana way qusaysaa.
Arrimaha amniga inaan ka hadlo ma jecli, Cabdullaahi.
Waaye, meesha aad ka rabteen Sacuudiga hadda ma joogaan oo Imaaraadka kaalmadii laga heli jiray ma buuxshay?
Horta waxaan ka hadlayna horta waa xiriir caalami ah. Dabcan Sacuudiga dabcan dee waa jeclaan lahayn inuu Xamar soo dhoobto mataqaanaa oo ciidankiisu ay yimaadaan, laakiin dee adduunka saa uma shaqeeyo, waddan walba duruufaha ku xeeran. Marka Sacuudiga has their own mataqaana his own issues, laakiin annaga waxaan aaminsanahay Sacuudiga heerka aan ka mudnayn waa ka taagannahay.
Waay, maadaama Somaliland ay weli kusii socoto tillaabooyinka la xiriira inay goosato, tillaabooyin kale oo dowladda u qorshaysan oo qaadayso ma jiraan mar haddii sidii hore dowladdu ay wax ku keeni weyse?
Ma annaga waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee degan waqooyiga in sida ugu fiican ee walaaltinimada ah loo wada hadlo. Madaxweynuhu waa tumaan laweyd si fiican usoo dhaweeyey kuna baaqay walaalahaas in shalayna lixdankiina ayagaa midnimada keenay oo u arkay inay midnimada tahay dantooda. Maantana waxaan aaminsanahay weli in dantooda ay ku jirto midnimada oo dalkan weyne Soomaaliyeed ay dadkooda ay faa'iido badan u leeyihiin. Annagana waxaan aaminsanahay dadkaas aqoontooda iyo resourcigooda iyo dadnimadoodaba inaan wax badan ay noogu kordhayaan. Marka waxaan aaminsanahay in dhammaanteenba midnimada ay dad noogu wada jirto. Marka waxaan rajaynaynaa hadalladii soo dhoweynta ay madaxweynuhu jeediyey, sidoo kale hadalkii dhawaa uu maanta jeediyey Boqor Buurmadow uu jeediyey, Waxaan rajeynayaa inay jiraan dadaalo iyo garawsi la garawsaday in waddooyinkii hore wax ku socon waayeen oo loo baahan yahay waddooyintii ka duwan in la qaado. Marka waxaan aad u soo dhaweyneynaa in dhinacaasi mataqaan dhinaca wadaxaajoodka loo dhaqaaqo.
Marka wada hadal in dib loogu laabto dadaalkaa ma socdaa?
Taasaan rajeyneynaa ha.
Mustaqbalka ma laga yaabaa in Somaliland aan la daayo haddii ay kusii adkaysato inaanay marnaba ka mid noqon Soomaaliya?
Horta Somaliland magaan niraahde, horta Somaliland horta waa saddex gobol.
Haye.
Waa gobolka bari, waqooyi bari iyo gobolka Awdal galbeed iyo gobolka dhexe. Marka dee maqaa haddaad i leedahay dee gobolka dhexe hala sii daayo, waa wax kale moogtahay. Laakiin labada gobol oo kale midnimaday rabaan. Marka maaqaan sababta leedahay loo sii daayo.
Marka gobol dhexe keliyaha jira miyaad?
Saasaan aaminsanahay, waana sida sax adaaba dee noo sheego yiri mataqaan Awdalna midnimadii yartaa, barina waaba go'day, hore u go'dayba.
Ha, laakiin Awdal.
Marka Somaliland magacaasa xoogaa wuxuu noqday dee magaca oo isku wixii isku qabanaya moogta. Laakiin magacaasi marka haddii go-ida la yiraahdo, magac la isku raacsan yahay ina wada go'a maaha.
Yaa go'ida raba?
Qaybo kamida raba.
Yaa go'ida raba?
Gobolada dhexe.
Gobolada dhexe. Marka Awdal ma rabto?
Awdal dee waa markhaatiyaan ka wadanahay inay midnimada rabaan.
Laakiin weliba Somaliland maamusha.
Waa ogahay, laakiin midnimaday rabaan.
Ayay rabaan.
Haddii biri cod loo qaado, midnimay dooranayaan.
Waa hubtaa adigu?
Ha.
Marka keliya waxaa rabaa dee waxaa loo jeedaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa loo jeedaa.
Hargeysa. Inta udhexaysa.
Ayaa rabaa.
Ani waxaa aaminsanahay ayaga xitaa haddii cod laga qaadi lahaa inay qaar intooda badan inay dhihi lahaa midnimadaan rabnaa.
Oo aysan goosashada ogolaa lahayn.
Niyo adduunyada maanta waxay u socotaa weyni, uma socoto yaraansho. Marka qof heli kara in waddankaa weyne 3000 oo kilomitr badiisu tahay iyo labada wow maraya, qof heli kara inuu ka mid ahaado. Annaga hadda waxaan raadinaynaa inaan East Africa ka mid noqono. Marka meesha loo socdo waa the bigger ee looma socdo mataqaana inaan noqono xaafadda yaryar.
Arrintii e fiisaha xal ma laga gaaray oo ma laga macaamilay?
Arrinta e visaha, arrintu lacag maaha, waa sovereignty visa waddanka lagu soo geli lahaa. Marka taasu dee mid laga gorta laga geli kara maaha, laakiin dhaqaalaha ka soo baxay iyo dhaqaalaha see la yeelaa iyo waxaas wax laga heshiin karo wa.
Ma laga heshiiyey mise weli waa taaganta?
Waana way ka socdaa meelaha qaarkood. Ma rabaad inaan faahfaahin gala ma rabo, dadka hawsha ku jira inaan wax u dhima ma rabo, laakiin waxaan aaminsanahay heshiis laga gaari doono.
Marka wadahadala ka socda gaar ahaan Somaliland arrinta e fiisaha.
In heshiis laga gaari doono aaminsanahay.
Ilaa dad Soomaaliyeed jira oo aad og tahay halkaasna waa looga qaadaa, 60kii kalena way gooyaan oo culays dhaqaale.
In looga qaada ma ahayn, waxaan diyaar u nahay wixii aan qaadin inaan u celin, aan diyaar u nahay dadka Hargeysa ka dega.
Marka dadaalaa socda.
Dadaalaa socda.
Intaad og tahay rajo ah in Somaliland ay marnaba ku guuleysto qorshaheeda ee ah aqoonsi raadinta ma kuu muuqataa dunida markaad eegto siday isku bedelayso?
Maya, tusaale waxaa noogu filan adduunyada weli ma dhicin dal dal ka go'ay oo xoog ooga go'ay, ma dhicin weli. Caalamkan ogoleenba Nidaamka dowladnimada ee soo koray oo ay ugu dambeysay 1945 heshiiskii la gaaray.
Inay sidaa. Waay.
Dalka uu ka mid yahay waa dhihi kariyaa mataqaan anaa ogole ha go'een. Laakiin dal xoog oga go'ay weli ma dhicin.
Si kale. Ma dhacayso. Waxaad ka soo jeedaa Hirshabeelle, waxaana jira caqabado haysta maamulkan oo salka ku haya diidmada ka imaanaysa beesha Beledweyne. Ma kula tahay in maadaama xilli doorashada jooga markan xilka madaxweynaha la siiyo reer Hiiraan, mise culaysku hoggaanka Hirshabeelle hadda taagan maaha, waa arrimo kale?
Horta waa arrin waa waanteeda iyo wadahadaleed ay socdaan, marka inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin labada gobol inay wada jiraan iyo danta guud ku jirtaa oo inay kala go'aan danta kuma jirto. Caqabado tan iyo markii la dhisayba caqabad ayaa hareereeyey. Waxaan rajeynaya caqabadii hadda in laga gudbay. Beesha Beledweyne oo diidaneyd Hirshabeelle hadda waxay ku qanacday in Hirshabelle ay qayb ka ahaato, oo si caddaan ayagoo wada socda macal ugaaskoodii iyay dowladda u yimaadeen iyo yidhahdeen waa ku qanacnay Hirshabelle inaan kasii mid ahaano. Marka waxaa hadda laga hadlaya un yaa ku habboon unbaa laga hadlaya. Dee waxaan rajeynaynaa in 2 usbuuc ay soo socoto inaan ogaan doono cidda ku habboon.
Marka isbedelaa ka dhaca, waad og tahay Galmudug oo kale iyo dhinaca iyo Koonfur Galbeed oo kale, oo hadda Galmudug doorashada loo madlan yahay, hoggaan cusub in la dhisa. Waddadaa miyay maraysaa Hirshabeelle, mise inaan isbeddel weyn ku imaanayo kula tahay?
Inaan ka hor dhac ma rabo, laakiin waa arrin dadaalkeedu uu madaxweynaha iyo dowladdaba ay ku wada jiraan. Waxaana rajeynaynaa qof ku habboon, hadduu kan hadda jooga yahay iyo haddii kuwa cusub yihiinba, la helo mataqaana qof Hirshabelle isku hayn kara, Hirshabelle oo mideysan oo waqtigii ka dhumay rabta inay mataqaana kasoo kabato.
Xalku ma isbeddel uu ku jiraa mise in la totoosiyo hoggaanka hadda jooga? Wixii
Xalka wuxuu ku jiraa wixii la isla ogolaado, dadku isla ogolaadaan. Marka dadaalka odaygu uu wadaan rabaa inaan ka hor dhicin.
Cali, dowladnimada Soomaaliya muddo ayaad ka soo shaqaynaysay, weliba hadda tiirarka ugu muhiimsan nidaamka hadda jiraad ka mid tahay. Soomaaliya mar kastoo la gaaro xilligan oo kale caqabadaa yimaada, khilaafaa yimaada. Khilaafku dee dhibaato ayuu u keenaa dalkan. Adduunyaduna mararka qaar markay aragto Soomaalidu sida isku jijiidayso, kalsoonida loo hayo dadka Soomaalida ayaa dhunta. In mar kasta xaaladdan kale lasoo istaago, mas'uuliyaddeeda ayaa iskale. Sideese loo gudbi karaa?
Horta waxaa muhiim horta in la fiiriyo dunida qaabkay u kobcday. Dadku waxayna barbardhigayaan waddamadii nala midka ahaa ee dhibaatada ka dhacday ee deg deg usoo kabtay. Sideedaba marka dalalku ay dhibaato ka dhacdo, saddex waddo ayay qaadaan. Waddo ah in jabhado ay kacaan, jabhadaha mid ka mid ay guulaysato, waddankii ayadoo ay qabsato, kadib sidee doonto mataqaana ay ka yeesho, ay awooddeeda ay ku muquuniso, sida ka dhacday Rwanda ama ka dhacday Uganda ama ka dhacday Ethiopia ama ka dhacday Eritrea. Dalalka qaarkoodna markay dagaalka sugay ka dhacay ama ay dowladda habsatay, waxaa usoo gurmaday dalal ama gumaysan jiray ama ay saaxiiba yihiin, sida ka dhacday Sierra Leone iyo UK, ka dhacday Ivory Coast iyo Faransiiska, ama Liberia iyo Maraykanka. Soomaaliya saaxiib usoo gurmadan ma helin, jabhadiina kamaysan kala adkaan. Marka wadda waxay martay labada u dhexayso. Su-aasha taagan waxaa waa saddexdaasi yaa fiican waay. Waddamada ay jabhaduhu adkaadeen waxaa weli sugaya inay dib ugu noqdaan dagaalkii sokeeye, oo ay ninka qabsada waa dictator, ilaa uu ku dhinto waa haysan doonaa, markuu dhintana balaayada kusoo laaban doonta. Waddamadu ay saaxiibada usoo gurmadeen waxay ku xiran tahay hadba saaxiibadaasi inta ay la joogeen. Haddii ay muddo dheer la joogeenna, ay ilaa ay ka qaangaaraan ay la sii joogaanne, hadhow waxaa dhalan doono middle class, waxaa dhalan doona dad mataqaanaa dalka hantiya. Haddaba sida ay yihiin Liberia iyo Sierra Leone iyo Africa waa fiican yihiin. Dalalka annaga nala midka ah oo aan dagaalkan ku kala adkaan loona soo gurman, waddo dheer ayay marayaan. Waa waddadii ay mareen adduunka intiisa badan, dalalka Yurub oo dhan soo mareen, boqolaal sano iyo rafanayeen oo ay dagaalo sokeeye iyo fawdo ka socotay. Marka anaga waxaan rajeynaya inaana boqolaal sano nagu qaadan, laakiin waxaan aaminsanahay waddada hadda aan ku soconno inay tahay waddada ugu fiican oo uu ku dhalan doono maamul dadku ogol yihiin oo balance ah uu yahay. 10-ka sano u dambeysa horumarka la sameeyeen, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay muujinayso mataqaanaa inay resilience iyo kobac fiican uu ka jiro. Marka ani ma aaminsani isqa qabsigan yarka ah inuu dhibaato leeyahay, ma aaminsani. Waa sax in la isqa qabsado si waxa la wada leeyahay loo wada yeesho.
Hadda waddadii kale adkaashaha miyaan ku soconnaa?
Maya, weli waxaan aaminsanahay in wax la wada leeyahay lama kala adkaan karo. Meel kala lama joogo. Waxaa la joogaa meel la xisaabtamo, la isqa qabsado. Aad ayaan ugu farsanaa dadka saaxiibadeeda mucaaradka markay hadlayaan inay doodaan, ay waxooda sheegtaan oo aanan afka la qaban oo la muquunin, waa wax fiican waay. Marka waxaan aaminsanahay aakhirka inaan isugu imaan doono meel dhexe, dalkan uu yeelan doono dad dalka leh oo hantiya oo mataqaanaa mas-uul ka noqda. Inta badan waa dadka dhexdhexaadka dhaqaalahooda uu middle income loo yaqaano. Marka Soomaaliya hadda waa soo koraysaa, dad dhaqaalahay yeelanaysaa, dadkaas ayaana hadhow noqon doona dadka mataqaanaa isku soo jijiida waxa dhaca. Marka waxaan aaminsanahay inaan waddo fiican ku socono.
Arrintii wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya ee badda la xiriirtay iyo baaqi Ankara, maxaa ku dhacay? Dib dambe looma arkin kulamadii la ballansanaa.
Ankara laba arrinaa loo Ankara dhowr arrinaa looga heshiiyey. Waxaa u muhiimsanaa dee in derisnimo wanaag iyo dee lagu wada noolaado. Tii waa socotaa, waa ku wada noolnahay, deris wanaag waa iska warhayna, waa fiicannahay, waxaa qabada dhexdeena kama jira haba yaraatee. Tan xigta waxay ahayd sidii loo yeelan lahaa goobo ganacsi, annaga aan u abuuri lahayn dekado ay Itoobiyaanku u isticmaalaan qaab ganacsi, commercial access. Hawsha waa wadnaa, dekada weyna mar soo wadnaa hadduu Ilaa yiraahdo. Dabcan kadib waxaan ka hadli doonaa mataqaanaa corridorkii ay mari lahayd iyo marka arrimahaas arrima socdo waa dee arrin maalin iyo laba beri ku dhamaan kara maaha, waa arrin sanado u baahan waay.
Laakiin jadwalkii loo qabtay inay ku socdaan wadahadallada ma?
May, wadahadal way socdaan oo hadda madaxweynaha 3 usbuuc kula camal ka yimid. Anigu leedahay wasiirkooda dhowr goor aan la kulmay. Way socdaan, waxay ku xiran yihiin saan u heli lahayn, saan usoo dhaweysan lahayn dad maalgeliya. Aniga ayagaba maalgeli ma hayno. Marka inaan helno waa dekada waaweyn oo annagana nagu filan, ayagana ku filan oo ku xiran dalalkooda. Marka wixii howshaas howl socoto waa howl maalin ku dhamaan karta maaha.
Dowladihii Soomaaliya taageeri jiray waxaa leeyahay dhaqaalihii ay ku taageeri jireen way diideen, oo iyagoo ku sababeynaya xilligan kala guurka iyo khilaafka taagan.
Dowladdu saameyn ma ku yeelata arrintaa mise jirtaa?
Anigu ma aaminsani in lamana socdo inuu jiro dal diiday kaalmadu Soomaaliya siin jiray. Dabcan dalalka adduunka dhaqaale xumo badan adduunka soo wajahday, dagaala soo wajahay. Dalalka Yurub waa ugu badnaa. Yurubna dagaalka Ukraine iyo ayagana aad u dhaawacay oo mataqaana dhaqaalahoodii aad u dhaawacay. Dalalkii Middle East aad dhaqaalahooda u dhaawacay. Marka anaga dal dhaqaale siin jiro dhaqaale naga goostay ilaa hadda ma jiro. Maraykanka wuxuu dhaqaale siin jiray UN-k ahayd. Waxaa laga hadlaynaa waa UN-ka unbaa laga hadlayaa. Marka dhaqaale xumada adduunkuna bay ka jirtaa, wax anaga noo gaare maaha.
Arrintii oo Midowga Yurub ee fiisaha wax xala ma ka gaarteen mise weli waa?
Waa arrinta horta fiisaha, arrinta fiisaha Yurub horta anaga naguma koobna. Ilaa iyo 10 dal ku dhowaad iyo ka joojiyeen, oo Ethiopia ay ka mid tahay, Afghanistan ka mid tahay, Ciraaq ka mid tahay, Burundi ka mid tahay, dalal badan iyo ka joojiyeen. Marka anaga keliya maaha. Anaga wadahadaan kala galnay. Waxaan rajaynaynaa adii 6 bilood soo socota. Waxaan rajaynayaa in mataqaana shirka ku xiga wuxuu dhici doonaa October, kan kalena wuxuu dhici doonaa January. Marka haddii October aan nalaga qaadin, waxaan rajaynayaa in nalaga qaado hadduu ilaa January.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo aan waraysi gaara kula yeelanay stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Cali, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdullahi, aad aa mahadsan tahay, waa adaa mudan.